Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada waaweyn oo warkeena aad ku maqlaysaan waxaa ka mid hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo, Indhacadda oo ah hogaamiyihii ugu horeeyey ee mar uun qabsaday Marko, si aad iyo aada u xunna looga bixiyey jamhad markaani ka aasaasay Marko, ayaa hadda waxa uu ka dhawaaqay in uu yahay garabka koowaad ee madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hawiyaha ugu badan ee magaalada Muqdisho deganna waxa uu sheegay in loo taliyo maahinay isku tali karin doorasho haddii la yiraahne Daarood iyo sidoo kale Mariixaan ayaa kuraasta dadka ku maamulo, Hawiyana waxay noqdaan dad markaani shaqaalo ah ee madax kuma qurxano. Maxay tahay waqti xaadirkani hadalkaasi uu sheegay Indhacadde, sida sababta markaani uga soo horjeesanayo madaxweynaha dalka ee Xasan Sheekh Maxamuudna waan baxay? Maxayna tahay qorshaha markaani uga degan in uu dagaal la galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobada kale ee warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuudi oo caawa ku jira baqdin Hawiye in markaani dhulka lagu daro wixii uu soo dhoodhoobayay tan iyo markii xilka uu kala wareegay madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkaas iyo wararka kaleteena soo raaca ayaan doonaya inaan inay qaada dhigo. Aniga Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinaya. Halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan, balse marka hore waxay naga codsanaya inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya, caalamka. Ramadaan wanaagsan meel kasta aad ka joogtin daafaha adduunka. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtiin daafaha. Ramadaan wanaagsan. Waa maalintii shanaad oo Ramadaan cagaha uu saarayo. Haddii aan ku horumarno hogaamiyihii horeete ee jamhadka ahaa ee kasoo dagaalamay Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Marko, ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kasoo qabatay isagoo ku dhibaateynayo dad aada u badan deegaanka hoose ee markaani Shabeellada Hoose, ayaa la warinayaa in markaani uu lasoo saftay madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asagoo markaani ku wareejiyey ciidamo aada u tiro badan oo jamhad ah iyo sidoo kaleeto markaani inuu la dagaalamayo madaxweynaha hadda xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta ayaa la ogaaday ka dambeyso inuu ninkaani madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu lasoo saftay, sidoo kaleeto ballanqaad waaliya u sameeyeen Daaroodka iyo sidoo kaleeto Mariixaanka, ayaa la warinayaa waqti xaadirkani in magaalada Muqdisho ololo cusub ee dhanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga sameynayo. Indhacadde ayaa ballan qaaday in markaani kursiga uu dib ugu celi doono madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii ay taasna dhicinne, gobolka Banaadir mar kale lagama yaabo ama Soomaaliya in ay kusoo laabtaan qof Hawiye ah oo markaani calooshooda maahina aanan wax kale aanan dan u haynin Soomaaliya, ayuu sheegay. Jamhadkii ugu weynaa ee Marka dhiiga badan ku daadiyey, dad badanna waqti xaadirkani ay doondoonayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha hadda xilka haya ee Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa caawa ku jira baqdin dhanka Hawiye ah, iyadoo markaani looga arinsanayo hoteelada magaalada Muqdisho ku yaala ee Hawiyaha ay leeyihiin, iyadoo markaani muduloodkii ugu badnaa halkaasi lagu ballamiyey sidii markaani looga qaadi lahaa xilka Villa Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Dhacdadana iyaana noqonayso mid dhif iyo naadir ah oo aanan hore u dhicin. Hawiye markaani lagu jibinayo ayaa markaani soo baxay. Hore waxaan u aragnay in Hawiye markaani kursiga uga fadhi waayey markaani Daaroodkii iyo Mareexaankii. Hadda laakiin waxaa loo helay dad markaani si qumaati markaani u doonayo in magaalada Muqdisho uu ka dhaco dhibaatooyin aada u waaweyn iyo sidoo kaleeto barakac iyo qas iyo qalalaaso. Tani waxay ka dhigan tahay in gadaal ay ka joogaan rag waaweyn oo Hawiye ah iyo sidoo kaleeto muduloodkii ugu badnaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi markaani lagu darayo, ayadoo markaani loo adeegsanayo dhulalkii dadkii laga barakiciyey ee markaani muduloodka ugu badan in markaani laga horkeenayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo labada bilood u hartayna qas iyo qalalaaso markaani la doonayo in gobolka Banaadir oo ka dhaco. Madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arintani ka hadlay, waxa uuna sheegay inuu markaani soo dhoweynayo dhammaan mucaaradka madaxweynaha hadda xilka haya iyo sidoo kaleeto Hawiyaha iyo muduloodka ugu badan ee magaalada Muqdisho joogo, iyagoo markaani ee amniga madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aagga uu ka degan yahay markaani Muqdisho aada loo markaani loo ilaalinayo. Hase yeeshee wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan Warar xogogaar ah ayaa markaani sheegaya in Indhacadde oo si cad markaani u muujiyey inuu yahay gacanta midig ee madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo markaani kaalin muuqata ka ciyaaraya siyaasadda gudaha iyo sidoo kaleeto qorshayaasha mucaaradka markaani ay maleegayaan, iyadoo markaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi cabsi weyn ee soo gashay dhanka Hawiyaha iyo sidoo kaleeto ee markaani muduloodka ugu badnaa in loo adeegsado. Dhanka kaleeto, madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa lagu waramaya in uu caawo ku jiro xaalad baqdin Hawiye ah, kadib tallaabooyin iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo lagu qaaday gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo markaani aada u baqayo dhibaatada oo markaani uu soo wado Indhacadde oo ah hogaamiyihii markaani dadka ugu badnaa ee Markacadey ku laayay, sidoo kaleetana aada looga yaqaano Shabeellada Hoose, dhibaatooyin aada u badanna ka geystay, iyadoo markaani la xuso in dad badani oo markaani sagaal sagaal iyo in ka badan oo u duugay Master Indhacad. Jamhadkii ugu weynaa ee magaalada Muqdisho hadda markaani kusoo guryo laabtay ayaa sheegaya in hawsha oo hadda oo wada uu ku faraxsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudne waxaa u bilaaban doona habeeno badan oo colaada haddii uu kusoo naalooday habeeno badan oo markaani aanan colaad ka dhicin magaalada Muqdisho. Hadda waxaan nahnay Madaxweyne Xasan Sheekh, hadda waxaan nahnay madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii aysan markaani waxa ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee Hawiyaha markaani u daba dhaqayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya hadda mudaxileedkiisa gabaabsiga ay marayso Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aysan joojinin, annaga ayaa bilaabayno in aan dhibaatayno dhammaan Villa Soomaaliya, arrimaheedana soo laabi doono, iyadoo markaani gabagaba ee marayso cutubyada markaani dastuurka iyo sidoo kaleeto qodobada markaani laisku hayo ee mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan oo markaani aada u kululaanayo. Haddii markaani la aado doorasho aanan markaani Madaxweyne Xasan aysan ku dhicin rabitaankiisa, ayuu sheegay inaysan suurtagal noqonaynin. Wax walba ay markaani igu qaadatana waxaan samayn doonaa in doorasho qof iyo coda dalka aan geliya, haddii kaleetana kursiga waa aan kusii fadhi doonaa, ayuu yiri madaxweynaha hadda xilka haya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogahani ayaa markaani kor u qaadaya xiisada siyaasadeed ee Muqdisho, iyadoo markaani la filayo xooganaan laga filayo bulshada iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta markaani danaynayo kursiga ugu sarreeya ee dalka. Haddii Madaxweyne Xasan uusan la kaalinin arrimo kaleeto oo tani ka bedelan, annaga ayaa tilaabo qaadi doono haddii aan ahnay muduloodkii ugu badnaa ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto hawiyihii ugu badnaa ee magaalada Muqdisho joog. Indhacadde waxa uu kasoo jeedaa beesha Habargidir, iyadoo markaani si aad i aada looga baqdin qabo ciidankiisa iyo sidoo kaleeto madaafiicdiisa noolnool ee magaalada Muqdisho ay markaani ku diyaarsan yihiin. Haddana waxa ay markaani ilaalo qaas ay u yihiin madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma ahan dhawaq hadda magaalada Muqdisho ku cusub arrintaani, waxaana la warinayaa Indhacadde inuu noqonayo jamhadkii ugu horeeyey ee aas-aasa Badbaado Qaranto ee ka dhacda magaalada Muqdisho. Daawadayaal, dhegeystayaal, adinka qudhiina ma ku qabtaan mase ma la qabtaan in Indhacadde markaani oo badbaadiyo dowladda oo markaani la aado teendhada Afisyooni, mase Indhacadde in waqti xaadirkani lasoo dhigo xabsiga oo ciidamada nabad sugidda loo diro ayaa markaani muhiim? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkaas la-aanana, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.